Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn iyo guulba u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeyso. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta gadaasheeda ay taagan yihiin 10 baabuur oo loogu talagalay kor u qaadidda amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tayeenta gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo aan ognahay in ay kaalin weyn ka geysan doonaan gaadiidkan kor u qaadidda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ammaankeeda iyo wada shaqeynta booliiska iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama aan ognahay inay gaadiidkan ay yihiin gaadiidka loogu talagalay in howlgallada ama xilliyada ammaanka la sugayo qaybta lixaad leh ka qaato. Waana 10 baabuur, waxay isugu jiraan sideed baabuur oo baabuurta loo yaqaano Land Cruiser Toyota ama Soomaalida ay u taqaana Cabdibilaha, iyo laba gaari oo ah gawaarida Soomaalida ay u taqaano Qooqanta. 10kaas baabuur waxaa naga soo gaareen mashruuca loo yaqaano JPP ama Joint Police Program, oo ay ku mideysan yihiin hay-adaha Soomaaliya ka caawiyo qalabeynta iyo tayeenta booliiska Soomaaliyeed. Waxaana mashruucaas lagu mideeyey dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku taageerto booliiska iyo dowladaha dhaqaalaha ku bixiyo booliiska Soomaaliyeed. Baahiyihii jiray markaa aragnay oo wasaaradda aan imaanay, baahiyihii ka jiray ciidanka booliiska oo ugu horeyso qalabeyntooda si gaadiid loo helo, codsiyadii aan gudbina ayay noogu suurta gashay maanta inaan ayna soo gaaraan gaadiidkan. Waana rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in kuwa intaan ka badanne ayna soo gaari doonaan markii gaadiidkan sida loogu talagalay ay u shaqeeyaan oo deegaanadii iyo baahiyooyinkii aan sheegnay lagu xaqabtiro. Baahiyooyinka aad u badan yihiin oo ma kaafin karaan 10kan baabuur, laakiin waxaan rajeynaynaa in hordhac u noqon doonaan qayb ka mid ah baahiyooyinkaasi aan soo sheegnay. Waana rajeynaynaa inaan helno kuwo kaloo kasii badan si baahiyooyinka loo dhammaystiro hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.